Haddaba Cabdirisaaq yuu kula shiraakoobay duminta Jamhuuriyadda Somaliland? Marka laga reebo intii ugu dambaysay uu Laascaanood joogay, Cabdirisaaq waxa uu xogta siin jiray oo uu la shuraakoobay oo uu, maxaa la yidhaha, xogaha dhabtaa siin jiray cadowga Somaliland oo ugu horreeya Farmaajo, oo uu ku xigo Faarax Macallin. Isla markaana waxa ay si mar walba joogto ah ay uga qori jireen Jamhuuriyadda Somaliland qoraallo ay bulshada caalamka u kala dirayaan, kaasoo ay qoraalka oo ay daraaf soo sameeyeen ay Cabdirisaaq u soo diri jireen, isna uu saxeexa iyo shaambadda golaha wakiilada ku isticmaali jiray, islamarkaana u gudbin jiray, iyaguna halka ay la rabaan ay gaadhsiin jireen. Waxaa kale oo la soo ogaaday in xogta iimayladii ay gaarka u lahayd Jamhuuriyadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqaysan jireen oo ay farriimo ka diri jireen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku hawshansanaa siday Jamhuuriyadda Somaliland cagaha ugu siibi lahaayeen. Xogo aanu ka raadinay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif, oo ilaa iyo muddadii uu noqday ee guddoomiyaha golaha wakiiladaba ku hawshaysnaa siduu Somaliland u minjaxaabin lahaa, balse ay aakhirkii halkaa maanta ay la marayso ay gaadhay. Haddaba daawadayaal, xogaha aanu soo ururinay ee aanu ku raadinay Cabdirisaaq ilaa goorme ayuu ka shaqaynayay arrintan, yaa kula jiray, halkay iminka la maraysaa, xogaha Somaliland uu ka gudbiyey iyo dhibaatada uu la damacsanaa waa maxay? Marka ugu horreysa waxa aynu soo qaadanaynaa Cabdirisaaq Khaliif ma iminka ayay ku dhalatay inuu Jamhuuriyadda Somaliland minjaxaabiyo mise way ku jirtay? Waxaanu ka marakacaynaa oo ay dadka aqoonta u leh ee aanu waraysiga la yeelanay ama aanu xogta ka raadinay ay noo sheegeen Cabdirisaaq inuu weligiiba ku taamayey sida uu Somaliland maalin maalmaha ka mid ah u minjaxaabin lahaa, waddo kasta oo u mari karana uu ku raadinayo oo uu marayo. Haddaba markii uu Cabdirisaaq ka mid noqday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mabda'iisa iyo ujeedkiisu wuxuu ahaa sida uu Somaliland cagaha ugu siibi lahaa. Waxa uu la kaashanayey cid kasta oo cadow Jamhuuriyadda Somaliland ku ah. Waxa uu raadinayey qodob iyo dhaleecayn iyo ceebayn kasta oo uu Jamhuuriyadda Somaliland u heli karayo. Cabdirisaaq waxa uu ka soo bilaabay oo uu doonayey maalintaa uu golaha wakiilada ka mid noqday sida uu ku noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, si uu u isticmaalo xasaanadda iyo awoodda ay leedahay golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiiladu. Yaa kula shaqeeyey Cabdirisaaq inuu jagadan soo gaadho oo uu halkan yimaado? Cabdirisaaq inuu halkan yimaado waxaa kula shaqeeyey xisbiga Waddani ee mucaaradka ah oo xoogga saaray siduu Cabdirisaaq ku noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, si mabda'a uu watay uu ugu suurtagalo. Haddaba madaxda xisbiga Waddani ma si cad ayay ugula socdeen inuu Cabdirisaaq Somaliland minjaxaabiyo, mise ujeeddo kale ayay ka lahaayeen? Ujeeddooyinka ayaa isjiiray, waxaana taasi ay iyagu xisbi ahaan doonayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay aad iyo aad iyo aad u colaadsadeen, sida ay xilka uga xayuubin lahaayeen ama ay awoodda Jamhuuriyadda Somaliland u dhaafin lahaayeen ayaa horta iyaga madaxda Jamhuuriyadda, madaxda xisbiga Waddani ujeedkooda ugu weyn uu ahaa, balse kamay fekerin aayaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay ka marakacaysaa waayo aragnimo la'aanta siyaasadeed ee hoggaanka xisbiga haysata. Kamay fekerin dhaawaca Jamhuuriyadda Somaliland gaadhaya, balse waxa u muuqday kursiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya oo ay rabeen maruun inay muraadadooda gaarka ah ku fushadaan. Waanu soo dhowaynaynay in xisbiyo siyaasadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhashaa ay yimaadaan, islamarkaana siyaasadda Somaliland lagu tartamo oo marba isbeddel siyaasadeed oo weji cusub u yimaado. Laakiin marka ay gaadho kursiga oo qura inuu kuu muuqdo qofka aan ujeeddo kale lahayn, waxay lumisaa rabitaankii, milgihii iyo ujeeddadii laga lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ta aynu maanta dhex dabaalanayno. Waayo aragnimada siyaasadeed, waayo aragnimo la'aanta siyaasadeed ee haysata hoggaanka xisbiga waxa uu sababay maanta in Somaliland meel dheer laga raadiyo, iyaga oo ay keliya ujeedkoodu ahayd inay Muuse Biixi kursiga dhaafiyaan, balse aan ka fekerin aaya xumada, mustaqbal xumada iyo sumcad xumada ay Jamhuuriyadda Somaliland dhex dabaalan karto marka ay cadow Somaliland ka soo horjeeda ku gacan siiyaan sidii Muuse Biixi xilka looga qaadi lahaa, balse aanay u marin waddadii kale ee ay xilka iyo maxaa la yidhahdaa kursiga Somaliland ku heli lahaayeen. Waxaynu xusuusannaa madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeye, markii madaxweynihii ka sii horreeyey isaga ee Daahir Riyaale Kaahin uu la tartamay Ee 80-ka codow kaga helay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu raadiyey waddo kale oo nabadgelyo oo sharafeed oo uu ku fulo kursiga Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin marnaba dagaal iyo xin iyo xasarad kuma uu raadinin in uu madaxweynaha markaa jooga xilkana dhaafiyo, cadow Somaliland ahna uu u soo raaco Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay sababtay samir dheer kadib inuu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo oo milge iyo maamuus leh, shacabka reer Somalilandna jecel yihiin, uu kursiga ku fadhiisto. Haddaba Cabdirisaaq yuu kula shiraakoobay duminta Jamhuuriyadda Somaliland? Marka laga reebo intii ugu dambaysay uu Laascaanood joogay, Cabdirisaaq waxa uu xogta siin jiray oo uu la shuraakoobay oo uu, maxaa la yidhaha, xogaha dhabtaa siin jiray cadowga Somaliland oo ugu horreeya Farmaajo, oo uu ku xigo Faarax Macalin. Isla markaana waxa ay si mar walba joogto ah ay uga qori jireen Jamhuuriyadda Somaliland qoraallo ay bulshada caalamka u kala dirayaan, kaasoo ay qoraalka oo ay daraaf soo sameeyeen ay Cabdirisaaq u soo diri jireen, isna uu saxeexa iyo shaambadda golaha wakiilada ku isticmaali jiray, islamarkaana u gudbin jiray, iyaguna halka ay la rabaan ay gaadhsiin jireen. Waxaa kale oo la soo ogaaday in xogta iimayladii ay gaarka u lahayd Jamhuuriyadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqaysan jireen oo ay farriimo ka diri jireen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku hawshansanaa siday Jamhuuriyadda Somaliland cagaha ugu siibi lahaayeen, oo iyagana xogtooda dhabta aanu soo ogaanay ilaa iyo wakhti dheer inay isticmaalayeen iimaylkii gaarka ahaa ee uu lahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo Cabdirisaaq uu bixiyey, isla markaana ay magaca Jamhuuriyadda Somaliland farriimaha ka baxa kaga bixi jireen. Waa dhacdooyinka dhibaatada iyo lugooyooyinka uu Cabdirisaaq muddada intaa leeg ka soo shaqaynayay. Waxaa nasiib darro ah xogaha aanu hayno oo caddaynaya in Cabdirisaaq muddada intaa leeg uu ku mashquulsanaa duminta Jamhuuriyadda Somaliland in ay xubno magac ka doonaya Somaliland, maamul ka doonaya Somaliland ay ku garab taagnaayeen oo kagala shaqaynayeen. Taasina nasiib darro kale oo maanta fashilisay cadow badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah ayay noqotay. Dhinaca kale, waxa iyadana aan eedaha ka madhnayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dalkan yara curdinka ah ee aynu ognahay inuu u baahan yahay isku hayn bulsho iyo u dulqaadasho mucaarad, isaguna uu dhinaciisa ku sii adkeeyey, taasina ay cadaawad badan abuurtay. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne adag baa tahay, madaxweyne runtii ku habboon baa tahay, madaxweyne ciidan ahoo runtii wakhtiga loo baahan yahay, hadday dagaal noqotay, hadday difaac noqotoba, kaalin mug lahoo awoodeed oo go'aaneed ka qaadan kara baa tahay. Laakiin cidda dalkan curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hore in badan loogu soo waday laaluush iyo kala, maxaa la yidhahdaa, kala nidaamin bulshada ah, ad adayg uma baahna ilaa iyo intaynu ka gaadhayno halka aynu u soconno ayaan madaxweynahana talo ugu siinaya. Isaga laftiisuna dhibaatooyinka maanta taagan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay cadaw badan ku yeelatay wuxuu ku yeelanayaa qaybta ad adayga oo laga waayay dabacsanaan fara badan iyo dad fara badan oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ujeedkooda keliyana ay tahay inay Somaliland dumiyaan inuu u dabco oo sabaalo ku wada ay ahayd. Taasina isaga way sheegtay. Waxaan leenahay mar dambe, madaxweyne, adigana yay ku sheegin. Haddaba waxa aanu aad iyo aad bulshada reer Somaliland ula socodsiinaynaa in ay ogaadaan cadowgooda. Ma jeclin oo ma doonayno inaynu cid gaara oo bulshada reer Somaliland ah ku sheegno cadow, laakiin qofku markuu cadow noqdo in la qarsado oo weliba la garab istaago oo weliba la garab siiyo ma qurux badna. Ujeeddada iyo, maxaa la yidhahdaa, waddada aynu u soconnana way inaga leexinaysaa. Waxaan ku talinaynaa in cadowgu markay noqoto cadow jebinaya qarannimada Somaliland, duminaya, in meel looga soo wada jeesto. Xisbiga Waddani ee mucaaradka ah, inaad mowqif cad iyo go'aan cad ka qaataan Cabdirisaaq ayaa maanta idin yaalla oo aad talada Jamhuuriyadda Somaliland maalinta u baahataan ku hanan kartaan. Haddaa ku sii adkaysataan inaad Cabdirisaaq oo halkaa taagan weli difaacdaan, oo xataa aad ka hadli weydaan, oo xataa aad caddayn weydaan inayn waxyaabaha qaar kula soconin, waxaa noo caddaanaysa idinkuna inaad wax ka dhisayseen oo wax ka, maxaa la yidhaha, ka hoosaasinayseen siduu halkan ay maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qiira qiirada ku gaadhay way ku gaadhi lahayd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cod buu ku yimi, cod baana lagaga qaadi doonaa insha Allah. Qof kastoo halkan Alla u calfayna wuu iman doonaa, laakiin cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland loo qaaday inaydaan idinkuna xisbi ahaan garab siinin, haddaa rajo ka qabtaan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan idinku siinaynaa Soomaaliyeed oo dhan ah. Waxa aan halkan marka ugu dambaysa leeyahay, walaalayaal bulshada reer Somaliland, cadowgiinnu mar walba isha ku haya, meelna uga soo wada jeesta. Waa Cabdiraxmaan Cali Baxle